Waa tahay wararka ka imaanaya dhanka Qaahira. Wasiirka arrimaha dibadda iyo socdaalka Badar Cabdilati ayaa Talaadadii muujiyey rabitaanka Masar ee ku aadan taageerada 4 bilyan oo euro qaybta labaad ee xidhmada kaalmada maaliyadeed, oo iyana gaaraysa 7.4 bilyan oo looga doonayo baarlamaanka Yurub. Hadalka wasiirka ayaa yimi mar uu booqasho ku tegey xarunta baarlamaanka Yurub ee Strasbourg, isagoo la kulmay guddoomiyaha guddiga ganacsiga caalamiga ah ee barnaamijka Yurub Bernd Lange iyo shadow report oo ka wada tirsan Group of the Progress Alliance and Socialist Democratic oo baarlamaanka Yuruba. Wasiirka ayaa dhankiisa bogaadiyey kobaca xiriirka sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo heshiiska iskaashiga istaraatiijiyadeed la siixay bishii Maaj, shirkii maalgashiga Masar iyo Midowga Yurub oo la qabtay bishii Juun. Wareegii afraad ee wadahadalada socda ee labada dhinac ayaa dhacay bishii Luulyo, iyo qeybtii koowaad ee xirmada oo iyana la ansixiyey bishii Disembar. Dhinaca kalena, wasiirku waxa uu iftiimiyey oo afka ku dhuftay halka ay marayso fulintii istaraatiijiyadda qaran ee xuquuqul insaanka, iyadoo maxaabiis badan loo fidiyey cafis madaxweyne, islamarkaana loo qorsheynayo qorshe howleeda lagu fulinayo talooyinka ka soo baxay wadatashigai qaran ee dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba heerarka bulshada. Waxa uu si isku mid ah u iftiimiyey dib u habeynta dhaqaalaha, dhiirigelinta loo fidiyo maalgashayaasha shisheeye iyo iskudayga lagu ballaarinayo doorka ganacsi ee gaarka ah. Wasiir Cabdileeti waxa uu sii bandhigtay hanjabaada gobolka Lang, isaga oo tilmaamay muhiimadda ay Midowga Yurub u leedahay Masar si ay uga hortagto xasaradahaas, iyadoo la eegayo xidhiirka labada dhinac ee amniga iyo weliba xasiloonida. Wasiir Cabdileeti ayaa mar dambe la kulmay guddoomiyaha kooxda wadaniyiinta Yurub ee Jordan Bardella iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda danaynaysa xiriirka Midowga Yurub iyo Masar, isagoo uu soo bandhigay dadaalka Masar ay u dirtay la dagaalanka tahriibka, taasoo ah in wax laga qabto sababaha asaasiga ee ku xidhan horumar la-aanta. Dhanka kalena, waxa uu carabka ku dhuftay wasiirku dhibaatada dhaqaale Masar ay ku hayso martigelinta malaayiin ajaanabi ah oo dalalkooda ugaga soo cararay sababo colaadeed. Mar kale ayaa wasiirku ka hadlay soo bandhigista guusha Masar ay ka gaadhay la dagaalanka argagixisada, isaga oo ka hadlay dhinacyada dhaqaalaha, bulshada iyo weliba garaadka iyo waxbarashada, oo aan ahayn iska horimaadyo amni oo keliya. Wuxuu si isku mid ah u sharaxay wasiirku dib u habeynta siyaasadeed ee socota, korqaadista xaaladaha xuquuqda aadanaha iyo weliba mowqifka Masar ee dhibaatooyinka gobolka iyo dalkaba. Sida la wada ogyahay, Masar ayaa dardargelinaysa siyaasadeeda arrimaha dibadda, taasoo u baahan in ay soo leexsato malaayiin inkamaho uga imaanaya dhanka bannaanka. Anigoo Cabdikaafi Xuseen Miraa, saaxiibayaal, iyo weliba barnaamijkeenii xulashada dunida, barnaamij lamida intaan ku kulmayno, fii amaanillaah.